Shirweynaha saxaafadda Somaliland oo shalay Hargeysa ka furmay ayaa maanta laga soo saaray qodobo. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Iyadoo markii ugu horreysay magaalada Hargeysa laga furay shir loogu magacdaray Shirweynaha Qaran ee Warbaahinta Somaliland oo maalintii labaad ka socday magaalada Hargeysa, ayaa waxaa laga soo saaray 9 qodob. 1, in warbaahintu si mugle ugu dhug la'aato kaalinta muhiimka ay ku leedahay horumarinta wadaniyadda, ilaalinta qarannimada Somaliland, horumarka iyo wada noolaashaha bulshada Somaliland. 2, in si midaysan looga howlgalo horumarinta tobabarka, dhowridda xurmada suxufiga iyo sidoo kale helitaanka dhammaan baahiyaha ka maqan warbaahinta Somaliland. 3, in aan si sharciga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaateyn karin suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. 4, in warbaahinta Somaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Somaliland. 5, in la dedejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland iyadoo ay ka wada tashanayaan dhammaan bahweynta ay khusayso hawshani. 6, in warbaahintu ay ka ciyaarto kaalinta ay ku leedahay horumarinta ilaalinta afka Soomaaliga. 7, waxaa shirweynuhu xusay heerka kala duwan ee ay soo martay warbaahinta Somaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoon-yahanka shirweynahan ka soo qayb galay isla wada qireen in warbaahinta Somaliland ay samaysay horumar la taaban karo, isla markaana ay jiraan caqabado u baahan in la wajaho. 8, inaan saxaafadda Somaliland ku mashquulin baahinta arrimaha siyaasadeed oo keliya ee ay qaadato doorkeeda la xidhiidha baahinta arrimaha bulshada, ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaaladda iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada. 9, in warbaahinta Somaliland aanay fursad siinin cid kastoo waxyeello u geysan karta wadajirka bulshada, amniga iyo qarannimada Somaliland guda iyo dibadba. War murtiyeedkan ayaa lagu yidhi sidan, waxaana si wada jira u soo saaray Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale ururada SOLJA iyo Wija. Khaalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.